Soo Afrikaanka kuma dhex milmin.
Waa baaye, haye, xagee geeli geeyey?
Wallaahi dee magtii waa la siiyey markii dambe, laakiin heshiiska waxaa lagu galay.
Geela ma Midka hadda Australia geeyena talow, geela inta laga qaaday.
Adeerow. Dee kolley way dhici kartaa.
Kuwa Australia lagu beera miyaa talow yaa?
Adigu ilaa 1000 halaad 1000 halaad meelahaasaa laga qaaday sidan aan u maqlay.
Dee waxaan Malaynaya Australia geeyeen. Hadda fiiri, geela Australia haysato waa kii Soomaalida.
Dee waayo midka kale ku weylayaa Australia.
Berigaas berigaas Geelii magta lagu siiyey waan malaynaya meesha waxay geeyeen Australia geeyeen.
Kolley dee maraakiib bay wadeeno, maraakiibtii baa loo saaray mogta.
Hadde nimanka Britishka mogtahay, wadanka iyagaa qabsaday, Maraykanka iyagaa qabsaday, Australia iyagaa qabsaday, soo ma ogid Britishka? Marka anigu waxaan maleeyaa geelaa meesha la geeyey waa geelii magta lagu siiyey.
Midda kale inaad waxaan la yaabay Ha, midda kale kuwiina waxaan la yaabay mataqaanaa nimanka Subeer Awal hadday
Walaa waa historyga aniga waa lasoo baaro sida geela Australia ku siiyey.
Waa soo baarana.
Waxaan maleeyaa nimankii magta laga siiyey ay ka dabarbaraynayaan.
Horta kuwiinay anuu taa inaad anuu taariikho badan baan ka daba tagaa iyo waxyaabo badan baan imika qorqoraa mogta.
Haye.
Waxyaabo badan baan doonaya inaan ka daba tagoon keeno. Iyo waxaan arkay haddaad taariikhda Subeer Awal hadday taariikhdooda sheegtaan, dad baa xasaasiyad qaadaya. Hataa Soomaalida kale qaar baa taariikh been iyo runaba sheega. Inaad irdadunba waxaad arkaysaa uun
Maanta adigu maanta ma meeshaad joogtay, Mideeyo?
Halkii odayaashu ka hadlayeen.
Ma waxaad joogtaa Soomaaliya?
May, imika walaa ma joogo Afrikadaasumaan joogaa, laakiin dee Soomaaliya waa u dhowahay, South Africa joogeen adeer.
Taariikhda bara Dhulbahanta ayaa lahaa, taariikhda bara geela Habar Jeclo iyo Dhulbahanta la xagee laga keenay geela Habar Jeclo? Dhulbahanta ma lahayn Ingiriiska
Geela ka sheekeyn Habar Jeclo Habar Jeclo iyo
Mayaga mayagaa markaa ka gubay, mayagaa ka gubay marka
dee ha miyagaa markaa gubay markabkii Mary.
mayagaa ka gubay
Midda kale inaadeen
Sacad Muuse yaa Sacad Muuse yaa ka geel badan, iyagaba geelaba dhale, geelaba Sacad Muuse dhale.
Horta kuwiinay taariikh baan kaa yar daba geenaya iye. Horta Soomaalida waxay ku odhanayaan nimankan Sacad Muuse ama Habar Awal geel may lahayn, haddana waxay ku odhanayaan geel baa laga qaaday. Waa laba hadal oon ma garanaysa ayay iskelayn mugta. Inta badan inaad aragtay garamayo geela dhalma badane soo madaragay dee Isaaqani nugula kaftamaanay taariikhda soo qaataan.
Dhalma badan, 100 dhalma badanaa ka dambeysay.
De maye, geelaa waxa indha badane waxa ka horreeyey geel dhalma badane la odhan jiray oo 30,000 oo halaada nimankaas Sacad Muuse qaadeen. Welibana oday yaroo la odhan jiray Allow naxariistay Ogaadeena hayo.
Yay ka qaadeen marka? Ma Ogaadeen bay ka qaadeen?
Dee Ogaadeen bay ka qaadeen haa. Oday yaroo la odhan jiray Dhoodaan baa la odhan jiray, abwaano oo Ogaadeena ka hadlayaba mugtay oo ka sheekeynaya qisada.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Marka waa geelay hibanaya nimankan Ogaadeenku ay ka qaadan doonaan geela dhalma indha badane.
Inta badan waxaa loo yiri malaa uu tiradu ka batay.
Ha, laakiin dhalma badanaa ka badnaa sida lagu qiyaaso, waayo dhalma badana geel markaa dhalay buu ahaa oo ma garanaysaa xitaa dhalihiisii wataa mogtay.
Nirgihiisu watay.
Iminka waxay dhahdaan ha, inta badan waxay dhahdaan geelii indha badanana 10,000 baa lagu qiyaasaa, geelaa dhalma badanna 30,000 baa lagu qiyaasaa, waayo geel markaa wada irmaan oo dhalay oo hal waloo geelaa ku jirta markaa ay dee dhashay bay ahayd mogtay.
Oo caanahoodii faxfax yihiin.
Dee oo caanahoodii haa.
Haye.
Marka horta dee nimanka Subeer Awalna waa niman taariikh leh, laakiin hal dhib bay haysato, kuma faanaan taariikhdooda.
Ma kuma faanaan.
Mana sheeg sheegaan.
Taariikhdooda dhan ma sheegaan.
Haa.
Waa dadka ugu taariikh Soomaali.
Soomaali Haa, Soomaali Soomaalina waa indheerku garad.
Waa dadka ugu taariikhda
Haa, Soomaalina waa indheerku garadoo waxay aragto waxay maqasho bay ku dhawaaqdaan mogta.
yaaba. Reerkeena wax ka taariikh badan ma arkin, haddana taariikh ma sheegtaan.
Bal inaad dib baan kuusu yar xasuusinaya.
Dhulbahantaha maalin walba iyo Majeerteenku waxay la fadhiyaan taariikh beena. Ma aynu ku tuurno diyaaradda, waxaynu kusoo ku qarxi jirnay waramo. Haa, diyaaraddii halkaa maraysa, haa, waran baa inta la gaaro wuuf ninka bayloodka.
Horta kuwiinay taas taasaaba Waa rune, taa Daraawiishta midkaa dabageenaya sayidka reer quraa ka adkaaday moogtay Soomaalida, reeraha kaloo dhan wuu ka adkaa.
Dhulbahante waxaas beentaa naga dhaadhiciyaa, ma fahante ya? Habar Waraa ka adkaatay, yaa kaloo ka adkaada?
Dee isagaa wuxuu niman
Oomaare Oomaare guurayey Cadan ka keeneen.
Cadan ka keeneen.
Yaa adigaba carar maxaa dhaama ninka isaga ka keenay Habar Awal waaye, ma Habar Yoonisay ahaayeen?
Cirkiyo dhulkii baa isqabsaday cararadoodii.
Dee mid kale kaa daba geenaya.
Oomaare Guurayay cirka ka keeneen ya nimankii la lahaa.
Ama wuxuu yidhi coomaado duulaya ma waxa weeyaan coomaado duulaya Cadan ka keeneen iyo cirkii iyo dhulkii baa isqabsaday cararaqdoodii iyo adiguba caqli
Qabsaday cararaqdoodii ya adugu caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama ya.
Haddaba kuwiina waxaan kaa daba geenayaa ninkani niman Jibri Abukor qayb ka mida oo la idhaahdo, ma garanaysaa, reer Yoonis buu yidhi geel ka qaad.
Haye.
Waqti sayidku geeli markaa waa lagu dagaalamayo 70 nin oo waxa la dilay daraawiisha.
Danyaro waa hadli doontaa Sug haye.
Waa kaaga baxaya hubaalo weysug. 70 nin baa dhulka laga dhigay oo ma garanaysayey nimankii daraawiishta ahaa.
Haye.
Daraawiishtii way jabtay, way yaacday. Markay yaacday buu wuxuu yidhi, war yaa soo jibiyey ciidankaygii daraawiish? Waxaa la yidhi niman Isaaqo galbeedkaa degan. Waar Isaaq isma saarna buu yidhi, yay ka yihin Isaaq? Waxaa lagu yidhi waa niman reer Yoonis. Wuxuu yidhi reer Yoonis gaalaad dheh. Magac reer Yoonis gaalaad buu bixiyey mogtay.
Haye.
Isagu ninkii ka adkaadaba gaal buu ku diri jiray. Si.
Ayo, aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum markiina hore dhammaantiin.
Waan kaa qaadna, soo dhawow.
Yaa naadirtii qaali, salaamaya nader.
Inaadan waan kaa qaada, soo dhawow.
Khayr badan nader. Maxaa laga hadlaya? Masiidkii laga hadlaya wixii.
Haye, maanta Muusaan ka hadlaynay. Muuse bixi maayo.
100 sano ka hor, 100 sano ka hor. Allah Muuse Cabdi Xildiid wallahi soo dhow maanta imanaya.
Bulshada. Radia allahu canhu waa yimide.
Yani maanta imanaya, maanta.
Haa, may waa yimid hadda gurigiisuu joogaabe ja.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Ah.
Horta kaan
Anigu madaxweyne uma aqaana, waxaan u aqaana mujaahid baan u aqaana bulshada.
Mujaahidku waa yimid, wallaahi mujaahidku waa yimid ya.
Mujaahidkii dawliga ya inay keenayso saaxiib.
Wiil yaro oo daroor ka yimid, daroor ayaa wuxuu yidhi Muuse wuxuu laquu yidhi.
Wuxuu yidhi iska
Wuxuu laquu yidhi taangiyadii iyo beebayaashii ninkii laqay.
Waxba isagaa liqay, ha, runtii wuu liqay waxba.
Ninkii laquu yidhi, wallaahi bilaahi buu yidhi, abti daroor baa ka yimid uu yidhi, maalintii lagu xabadaynayay daroor baa ku maqnaa raallo.
Waa lagu xabadeeyay.
Hadda laakiin maanta waa joogaa.
Yaa xabadeeyey?
Ninkii ku xabadaynayaan u fadhiyaa meeshan.
Ha wallahi.
Ya wallaahi bilaahi.
Waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa runtii.
Iyadu ku ballamiyeen baryahan.
Walaa dheeraysana ya.
Landaro haatay, waa runtii de, waa runtii.
Ah, Hibaaqi soo dhawow Hibaaq.
Ha kuwiina horta adigu
Muuse Cabdi Xildiid ilaaha garee.
Hubaal, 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 ha hubaal.
Aslan u qaanaa.
Hibaaqaan maliya hubaal.
Maan cid baydu ku ballamin ba ilaa iyo hadda imika sanad baa dee laga soo wareego, sanad dhan baa imika aad raajicinaysa inuu cid ku ballamiyo.
Yaa.
Yuu nagu balaminaya?
Miyaan
Yaa, hada joojiniyo.
Yuu nagu balamiyey huno?
Idinkan maalin walba airportka u taagan dee ciddii
Anigu igu balamiyey, anaa reer Daahir igu balamiyey. Anigu reer Daahir baan igu balamiyey.
Muxuu ka hadlayaa waxaan doqonka ah?
Muxuu ku hadlay waxaan toqogaa? Muxuu hadlay? Muxuu yidhi?
Doqomada Isaaqa doqomada ku badane.
Maya, ha.
Hubaale Kuwiina isagu waa iyo maba xumaba hayni.
Boqolkiiba maya.
Maalin walba
20%, 20% baa isaga labaatan, 20%.
Warukaad sanyaro.
Horta hubaalo yaa tahay adigu?
Anigu Xasan.
Sanyaro.
Magacayga. Sanyarada.
Maysan yaro inaad adiga maaha, kan hubaal baan la hadlay, hubaal.
Ha, kaa la hadal ilaahay.
Hubaalo yaa tahay?
Habar jecel, habar jecel wada.
Habar jecleedii.
Wallahi, war habar jecel taa uma hadashee.
Kumaad adigu? Anaa habar jeclahay. Kumaad habar jecel iyaad ka tahay, habar jecel iyaad ka tahay.
Waa ku garanayaa ee sanyaro way naga fadhisaa baasha.
Ariiday aniga habar jecel iyaad ka tahay, waryaa.
Mawduuca naga leexiniyo oon odayga siraadne wala.
Mawduucide sarkaalkaan soo dhawanayay.
Niyo kaas.
Sanyarow, anaa la gurinayay, sug. Waa niyo hubaalow, horta reerkaaga sheego. Nimankan habar jeclow maanta waxay rabaan cid u codayso oo reerkan isku
Habaryoonintii hinaasanayd waaye jalaska ahayd.
Dhulkay naga taageen habar weligood baan xitaa codna siinayn 10-ka sano soo socota waa ogna sabaranta.
Wakaasi baleeg.
Saban.
Wakaa soo wada baxay, soo wada baxay.
Inaadina yiridda.
Waa ninka waa Garxajise, welibana waa habar yoonise, welibana waxaan filayaa waa Muuse Cabdalle, waa Muuse Cabdallow.
Weliba waxaan kuhi reer Daahire.
Aan siro dhegeysano, dhibaato ma laha, aan is dhegeysano.
Inaad yiridda ay turuna qodna xarin hayaan hadlay. War maxaa tiri, waryaa?
Habar awasha macod baad ka filaysaa sanyaro?
Muuse Bixi ma soo dhaweysay? Muuse Biixi Cabdi Xidiid ma soo dhaweysay?
Ee markuu madaxweynaha ahaa baan soo dhaweyn jiray, marka waa Caaqulgii soo dhaweeyey.
Maya, hadda ma soo dhaweysay? War hadda madaxweyne yahay ma soo dhaweysay? Hadduu yahay ma soo dhaweysay?
Ma inaad intuu caaqilka noqday, wallahi arrinkaa waan ka cudur daaranaya, ma soo dhaweeyey intuu caaqilka noqday.
Walaakaas waa jiri intaa buusa hadlay waa jiri.
Odayga xumaan kale uma qaban laakiin.
Walaa waa jiri ka hadlay.
Dee niyo Odaygu wax nimanka habar waxay sameeyeen ma taqaanaa?
Waa jiri.
Waa balsanyarow, waa balsanyarow de ninkan anaguna duqeeye. Bal inaadeer, bal joog. Ninkan wuxuu caaqil buu noqday inaadeer. Halkee loogu caano shubay caaqilka?
Ilma yiradaya ka habar jeclo yiradaya ilma ana habar jeclaa yiradaya ana dhiig.
Wada ninkan habar jeclo ma aha, wareer waniyo habar jecladuna fududa.
Ana dhiig ka qaaday, idaad, ana dhiig ka qaaday.
Bal ka qaad waaye, ka qaado ilaa caqalkii hoose gee.
Hay walaal, anaa geenaya, adigu dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso.
Waa baluudaay.
Warkaalay.
Maxaad noo sheegaysaa?
Eeg, Muuse Biixi Cabdi Xidiid maanta waa la soo dhaweynayaa, madaxweynihii shanaad ayaa la soo dhaweynayaa hadda kowdhe.
Waa caadi, anigu dhibaato uma arka bay reerkooda soo dhaweyn.
Wariga degta. Ana waa baxayaaye, maca asalaama oo inoo hadhowto iyo Muuse Biixi yaa qaaqdo ku tiri haysa boqortooyo yaa hees. Hal heesaan rabaa inaan daaro, hal heesaan rabaa inaan daaro, hal hees.